أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94aad ee suuratu Yuunus, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda shanaad ee suuratu Huud. Fain kunta fii shaki mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika laqad jaa'aka alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Fain kunta haddii aad tahay fii shakin shaki mid ku sugan mimaa shayna shakisan anzalnaa aan dejinnay ilayka adiga aan kuu soo dejinnay, fas'al weydii aladiina qolada yaqra'uuna aqrinaya alkitaaba kutubta aqrinaya min qablika adiga horta. Laqad jaa'aka waxaa kuu yimid alxaqu xaq ayaa min rabbika xagga Rabbigaa kaaga yimid ee falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakinaya mid ka mid ah. Walaa takuunanna ha ahaanin min aladiina qolada kadabuu beeniyey biaayaatillaahi aayadaha alla beeniyey, fatakuuna aad noqoto markaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Ina aladiina qolada xaqat ay waajibtay calayhim dushooda kelimatu rabbika Rabbiga cadaabkii uu ku waajibay laa yu'minuuna rumayni maayaan walow jaa'athum xataa hadday u timaaddo kullu aayatin aayad kasta xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaaba alaliima cadaabkii kululaa ilaa ay ka arkaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii wax shaki uu kaa galo diintan lagugu soo dejiyey maxay tahay, weydii dadkii kaa horreeyey kutubta loo soo dejiyey. Qoladaas marka aad weyddiiso waxay kuu sheegayaan waxa lagu waxyooday xaq iyo dhab inuu yahay. Laba arrimood ayaa waxay u baahan tahay in la fahmo. Arrin waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma ka suurowdaa waxyiga lagu soo dejiyey inuu shakiyo? Maya, kama suurowdo. Fardan wa taqdiiran weeye haddayba dhacdo. Sidaa darteeda aadaatu shardiga loo isticmaalay waa in wixii loo isticmaalana waxaan la hubin weeye. Shay la hubo in looma isticmaalo, waxa la hubo idaabaa loo isticmaalaa. Shayga aan la hubin inuu dhacayo bal inuusan dhacaynin la hubo ayaa in loo isticmaalaa. Markaa rasuulka shaki geli maayo. Tan labaadee in la fahmo u baahan, qoladii adiga kaa horreeyey waa yahuud iyo nasaara. Qoladaasi weydii waxyiga lagugu soo dejiya xaqnimadiisay kuu sheegayaan. Oo qoladaasoo kuwii la dagaalsanaaba ma aha rasuulka iyo wixii lagu soo dejiyey, sidee u sheegayaan? Cidda la weydiinayo isla markaana warkooda la qaadanayo waa cidda xaqadoonka ah, xaqa ka hadlayso. Oo sideedaba shay haddii markhaati loo doonayo, cidda markhaati kacayso cuduul inay yihiin aa shardi, caadiliin inay yihiin. Cid aan caadiliin ahaynna waxba lama weydiiyo. Marka haddii la yidhaahdo reer hebel waxa la weydiiyo, macnaheeda waxa weeye laba arrimood qofkii laga helo unbaa wax laga weydiin karaya. Qofkaa waa inuu waxaa cilmi uu leeyahay iyo og yahay, caadilna waa inuu yahay ee runta uu ka sheegayo. Miaal haddii la yidhaahdo arrinkaa ayaa dhacay reer Islii ha la weydiiyo, haddii la yidhaahdo reer Islii cid walba weydii ma aha macnaha, ciddii og isla markaana runta ka sheegi ha la weydiiyo weeye macnihii. Marka qolada ahlulkitaabka ah haddana kitaabkoodina cilmi u leh xaqna ka hadlayo, qoladaasi dhab bay kuu sheegayaan ee inuu waxyiga xaq yahay. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay waxyigaa lagugu soo dejiyey hana shakinin hana beeninin, labadaba xaqii oo la garamaray weeyaane. Fain kunta haddii aad tahay fii shakin shaki mid ku sugan mimaa shayna shakisan anzalnaa aan dejinnay ilayka adiga aan kuu soo dejinnay, fas'al weydii aladiina qolada yaqra'uuna aqrinaya alkitaaba kutubtii hore dadka aqrinaya weydii min qablika adiga hortaada aqrinayey. Laqad jaa'aka waxaa kuu yimid alxaqu xaq baa kuu yimid min rabbika xagga Rabbiga ayuu kaaga yimid. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakinaya mid ka mid ah. Walaa takuunanna ha ahaanin min aladiina qoladii kadabuu beeniyey biaayaatillaahi aayadaha alla beeniyey, fatakuuna markaa aad noqoto min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mid ah. Ina aladiina qolada xaqat ay waajibtay calayhim dushooda kelimatu rabbika Rabbigaa kelimadii ay ku waajibtay laa yu'minuuna rumayni maayaan walow jaa'atum xataa hadday u timaaddo kullu aayatin aayad kasta haddii loo keeno, xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaaba alaliima cadaabkii kululaa ilaa ay ka arkaan. Falowlaa kaanat maxay u ahaani weyday qaryatun magaalo, qaryada oo aamanad rumaysay, fa nafacahaa markaa wax uu u taray anfaco iimaanuhaa iimaankeeda, ilaa qowma Yuunusa reer Yuunus mooye. Lammaa aamanuu markay rumeeyeen ayaan kashafnaa canhum waxaan ka feednay cadaaba alkhizyi dulliga cadaabkii filxayaati dunyaa adduunyada dhexdeedaan kaga feednay. Wamatacnaahum waan u raaxaynay ilaa xiinin wakhti inta laga gaarayeyna waan u raaxaynay.
Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo warramayaa ee sunno Rabbi uu dejiyey subxaanahu wa tacaala. Sunnaduu Rabbi dejiyo isla markaana lagu yaqaano caadada inay sidaa ku socoto, dee Ilaah xukumi mayso, siduu doono ayuu u garabmari karayaa. Miihaal, waxaan ognahay bini aadamka abuuritaankiisa ama nooloo dhanba lab iyo dhidig ayuu ka abuurmaa. Lab iyo dhidig inuu ka abuurmo caadada la yaqaano weeye. Dee Ciise bilaa ab ayuu Rabbi abuuray oo dhidig keliyaa dhalee aabbo ma lahayn. Waa yahay, caadada la yaqaano ee mustaqarka ah dee Ilaah xukumi mayse, siduu doono ayuu wax u maamulaya. Arrinkaa waxaa ka mid ah qofka iimaan waxaa laga aqbalaa, cibaado waxaa laga aqbalaa, towbana laga aqbalaa nafta intaayan qabanin, intuusan cadaabka arkin. Oo qofka haddii qarqarada ay gaadho naftu, sakaraad dhimashadii uu gaadho, ama qorraxda meeshii ay u dhacday ay ka soo baxdo, ama ma ahee cadaabkiiba uu arkay, cadaabkiiba uu muuqdo, laga aqbali maayo wax towba ah. Haddaba arrinkaasi hal qolo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala arrintaa garab mariyey. Nebiyullaahi Yuunus qoladii loo diray, qoladaasi Ilaah suuratu Saafaad ayuu kaga sheekeeyey. Qoladaasi Nebiyullaahi Yuunus way isku dhaceen, inay rumeeyaanna waa diideen, waa caasi garoobeen. Kadib wuu ka hijrooday, weliba wuxuu u sheegay inay maaragta cadaab uu ku soo degayo, waxaanay haddaad dayni weydaan Rabbi waa idiin halaagaya. Wuuna isaga tegey. Markaa uu ka tegayo amar Rabbi kuma uusan tegin oo qolada waa la halaagaya ka hijrow lama dhihin, isagaa iska tagay. Cadaabkiina waa soo yar muuqday. Cadaabkii markuu soo yar muuqday arkeen yay towba keeneen, mu'miniin bay noqdeen. Ilaah cadaabkuu ka celiyey. Bal Nebiyullaahi Yuunus ayuu Rabbi imtixaanay oo xuut ama mallay calooshii intuu ku riday waxoogaa ku xabisay, mar dambena wuu u soo celiyey. Rasuul buu ahaayo mu'miniin bay noqdeenoo dad toosan oo wanaagsan bay noqdeenoo isagaa rasuul uu ahaa. Wakay wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. Falowlaa kaanat, maxay u ahaani weyday, qaryatun magaalo aamanat mid rumaysay oo fa nafacahaa uu wax u taro iimaanuhaa iimaankeeda, ilaa qowma Yuunusa, reer Yuunus mooye. Lamaa aamanuu, markii ay rumeeyeen, kashafnaa canhum, waxaan ka feednay, cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisi ayaan ka feednay, filxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Wamatacnaahum, waan u raaxaynay, ilaa xiinin, waqti inta laga gaaro. Walow shaaa rabbuka, Rabbiga haddii uu dooni lahaa, la aamana, way rumayn lahaayeen, man makhluuqa fil ardi, dhulka ku sugan, kulluhum, dhammaantooda, jamiican, xaal ay dhammaan yihiin. Afa anta, ma adigaa, tukrihu, ku khasbi karaa, annaasa, dadka, xataa yakuunuu, ilaa ay ka noqonayaan, mu'miniina, mu'miniin inay ka noqonayaan? Wamaa kaana, maba aha, linafsin, naf miday u sugnaatay, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidni illaahi, Ilaah idankii ayay ku rumayni. Wayajcalu, wuxuu yeelayaa, alrijsa, xumaanta iyo wasakhda, cala aladiina, qoladii dushooda, laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin. Ee qul, waxaad tidhaahdaa, induruu, suga, maadaa unduruu, fiiriya, maadaa shaygeebaa fi samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulka ku sugan. Wamaa tughni alaayaatu, aayado maxay ka tarayaan, iyo wannuduru, rusul u digtay, can qowmin, qolo, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan, ilaa midla ayaami aladiina, qoladii maalmahoodii oo kale mooye, khalow tegay, min qablihim, ayaga hortooda. Qul, waxaad tidhaahdaa, fantadiruu, suga, innii anigana macakum, miciinna, min almuntadiriina, kuwa sugaya ayaan ka mid ahaye. Uma nunajii, waan badbaadinaynaa, rusulanaa, rusushannaan badbaadinaynaa, waaladiina, qoladiina waan badbaadinaynaa, aamanuu, rumeeyey. Kadaalika, sidaa loo badbaadinayo mu'miniinta, xaqan, waajib weeye, calaynaa, korkanaga, nunji, aan badbaadinayna, almu'miniina, mu'miniinta. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa hadduu Rabbi doono bini aadamka oo dhan inay rumeeyaan waa rumaynayaan, hal qof oo gaala la heli maayo. Mashii'adiisa iyo doonitaankiisana wax garabari karaa lama arko. Asbaabta uu ku keeni karo inay wada rumeeyaan waa fara badan tahay. Waxaa ka mid ah qofka sida cuntada ugu baahan yahay iimaankaba haddii laga dhigo ka warran, oo iimaanka sida cuntadoo kale hadduu noqdo oo waxaan laga maarmi karin uu ka dhigo, waa yeeli karin Rabbi subxaanahu wa tacaala, inay rumeeyaan laazim bay ku noqon lahayd. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo sheegayo oo janna loo ballanqaadaya, cadaab baa looga digaya. Indhahaba haddii loo saari lahaa ka warran, oo cadaabkiiba ay arki lahaayeen, jannadii ay arki lahaayeen, mu'miniin bay noqon lahaayeen. Hadduu doono Rabbi mu'miniin buu ka wada dhigi karaya, laakiin Ilaah ma doonayo iimaanka inuu khasab noqdo. Iimaanku sidiisaba waxaa la doonayaa ikhtiyaari, waxaad adigu doorani waa inuu noqdaa, wax laguu khasbi maaha. Waa yahay, hadda cunto inaad cunto ajirna ka heli maysid, ciqaabna ka heli maysid, cuntadu hadday xalaal tahay, waayo naftaa u baahan weeyaan, ma aha wax khiyaari ah. Waa yahay, inaad neefsato dee.
Ee ajirna ka heli maysid, ciqaabna ka imaani mayso, waayo waa shay laazim ahoo naftay u baahan tahay. Shaygu inuu sidaasoo kale iimaanku khasab u noqdo le Ilaah ma doonayo. Iimaanku wuxuu doonayaa ikhtiyaari u noqdo, waxaa adigu doorani oo ama qaado ama ha qaadani. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofkii doonaa mu'min ha noqdo, qofkii doonaana ha gaaloobo. Arrinkaa markuu Rabbi sheegay ayaa wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, nafta markay mu'min noqoni taqdiir Rabbi bay ku noqoni. Ilaah cidduu u qadaray isla markaana inay ku habboon tahay inay mu'min noqoto, ciddaasaa mu'min noqoni. Waxyaabaha ay ku intifaacayaanna waxaa ka mid a ee qoladaasi adilada iyo diinta loo soo dejiye ka sokow, waxaa jira adilla caqli ahoo muuqanayo, Qur'aankana in badan uu tusaalaynayo. Adiladaasi waxaa ka mid ah cirka iyo cirka siduu u dhisan yahay iyo waxa ka dhex muuqanayo falaga ah, dhulka iyo siduu u goglan yahay iyo waxa ka dhex muuqanayo. Waxaana inayan iska samaysmin ee axad sameeye inuu jiro, axadkaa sameeyeyna axad wax lala qaybsan kara inuusan ahayn. Ee arrinkaasi waxyaabaha ay ku intifaacayaan ayay ka mid tahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, war diin kastoo loo sheego iyo rusul kastoo u timaado iyo aayad kastoo la tuso, qolo mujrimiina isla markaa inay rumeeyaanba aan doonaynin waxa u tari mayso. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu dooni lahaa, la aamana way rumayn lahaayeen, man qolada fil ardi dhulka ku sugan, kulluhum dhammaantoodaa rumayni lahayd, jamiican xaal ay dhammaan yihiin. Afa anta ma adigaa tukrihu ku khasbi karaa annaasa dadka iimaan, ma adigaa ku khasbi karaya, xataa yakuunuu ilaa ay noqdaan almu'miniina mu'miniin ilaa ay ka noqdaan? Wamaa kaana maba aha linafsi naf miduu u sugan yahay an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaahi, ilaah idankii inay ku rumayso mooye. Wayajcalu wuu yeelayaa Rabbi arrijsa ciqaabta wuxuu yeeli cala aladiina qolada laa yacqiluuna aan caqliga lahayn. Qul waxaad tidhaahdaa, unduruu u fiirsada, maadaa shaygeebaa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka, cirarka iyo dhulalka waxaa ku sugan bal u fiirsada. Wamaa shaygeebaa tugnii ay tari alaayaatu aayadaha iyo wannuduuru rusushii digaysa maxay u tari, can qowmin qola xaggooda maxay ka tari, qolada oo laa yu'minuuna inay rumeeyaanba aan doonaynin. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan ilaa midla ayaami aladiina qoladii maalmahooda oo kale khalow tegay min qablihim ayaga hortooda ummadihii la halaaga oo kale in la mariyo unbay doonayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, fantadiruu suga, innii anigana macakum maciinna min almuntadiriina kuwa sugaya ayaan ka mid ahay. Uma nunajii waan badbaadinaynaa rusulanaa rusushannaan badbaadinaynaa, waaladiina qoladiina waan badbaadinaynaa aamanuu rumeeyey. Kadalika nunjii waan badbaadinaynaa almu'miniina mu'miniintaan badbaadinaynaa. Kadalika sidaas ayaa rususha aan u badbaadinayn. Xaqan waajib xaal uu yahay calaynaa korkanaga waajib uu ku yahay. Qul waxaad tidhahdaa, yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii shakin shaki kuwa ku sugan min diinii diinkayga, falaa acbudu caabudi maayo aladiina qolada tacbuduuna idinku aad caabudaysaan min duuni illahi ilaah keyrkii xaal uu yahay. Walaakin acbudu waxaan caabudayaa Allaha aladii allihii yatawafaakum idin oofsanayey. Wa umirtu waxaa lii aan amray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina mu'miniinta mid ka mid a. Wa an aqim inaan toosi, wa an aqim toosi ayaa lii amray wajhaka wejigaa iyo dhaqankaada lidiini diinka ku toosi, xaniifan xaalaa tahay diimaha xunxun mid ka leexanayo. Walaa takuunanna ha ahaanin min almushrikiina mushrikiinta mid ka mideena ha noqonin. Walaa tadcu ha baryin min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay maa shay laa yanfacuka aan waxba kuu taraynin walaa yaduruka aan ku dhibaynin. Fain facalta haddii aad samaysaana, fa innaka adiga idan wakhtigaa min aldaalimiina daalimiinta ayaad ka mid tahay. Waxaad u sheegtaa wanmayahu diinta liigu soo dejiyey isla markaana aan haysteen ku dhaqmayo dadkana aan ugu yeerayo, hadduu shaki idinka hayo aan idiin sheego. War waxaan aad caabudaysaan caabudi maayo aniga. Ilaaha kheyrkiisaad caabudaysaan noocuu doona ha noqdo, bini aadam ha noqdo, geeda ha noqdaan, qorax ha noqoto, dayaxan wuxuu doona ha noqdo, malaa'ig ha noqoto, waxa aad caabudaysaanoo ilaah kheyrkii ah anigu cibaada intaa in la dhanka siin maayo. Oo yaad caabudi wey? Ilaah baan caabudi, Allah alladii yatawafaakum, allihii idin dilaya ayaan caabudayaa. Sidaana mu'min baan ku ahay oo mu'miniinta ayaan ka mid ahay. Waa yahay waxyaabahan aad baryaysaana ilaah kheyrkiina weligay baryi maayo. Sababkana waxaa weeye waxtar iyo wax dhib bayna lahayn, wax ay kuu tari karaan iyo wax ay kaa goyni karaan midna lama arko. Sidaa darteeda caabudina maya, baryina maya, shaqana kuma lihi waka. Waxaad tidhaahdaa, yaa ayuhannaasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii shakin shaki kuwa ku sugan min diinii diinkayga haddaad shakisan tihiin, falaa acbudu anigu caabudi maayo aladiina qolada tacbuduuna idinku aad caabudaysaan min duuni illahi ilaah keyrkii xaal ay yihiin. Walaakin acbudu waxaan caabudayaa Allaha allaan caabudi, alladii allihii yatawafaakum idin dilaya idin oofsa. Umirtu Amray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina, mu'miniinta mid ka mida inaan noqdo. Wa an aqim toosi wajhaka wejigaada liddiini, diinka ku toosi ayaa lii amray, xaniifan xaal aan ahay diimaha xunxun mid ka leexanayo. Walaa takuunanna ha ahaanin min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah ha noqonin. Walaa tadcu ha baryin min duuni illaahi, ilaah keyrkii xaal uu yahay, maa shay laa yanfacuka aan waxba kuu taraynin, walaa yaduruka waxbana aan kaa dhibi karin. Fain facalta haddii aad adiga idan wakhtigaa min aldaalimiina, daalimiinta ayaad ka mid tahay. Wain yamsaska allaahu, allah haddii uu kugu taabto bidurin dhibaato, falaa kaashifa lahu dhibkaa uma sugna ilaa huwa asaga mooye. Wain haddii uu kula doono bikhayrin wanaag, falaa raadda wax celin karaa lifadlihi, fadligii uma sugna. Yusiibu alla wuu ku asiibaya, wuu siinayaa bihi fadligaa man yashaau cidda uu doono min cibaadihi addoomihiisa xaal uu ka mid yahay. Wa huwa alle alghafuuru, alle dembi dhaaf badan weeye, alraxiimu ee naxariis badan. Waxaan waxbana kuu taraynin, waxbana kaa dhibaynin ha caabudin. Oo yaan caabudaa? Dee allihii dur iyo nafciba haye. Hadday dhibaato kugu dhacdo, dhibaatadaa asaga cidaan ahayn ma feedi karayso. Dhibaatada noocay doontaa ha noqto, jiraa timid, faqri baa yimid, carruur la'aanaa timid, dhimashaa timid, waxaasoo dhan asaga kaa feedi karaya. Waa yahay, hadduu Rabbi wanaag ku siiyaana cid horjoog falaa raadda lifadlihi, ciduu yuuna siinaya. Alla ilahi allahaasaa cibaadada iska leh, keligii ayaana leh. Wain yamsaska allaahu, allah haddii uu kugu taabto bidurin dhibaato, falaa kaashifa wax feedi karaa lahu dhibkaa uma sugna ilaa huwa asaga mooye. Wain yuridka, allah haddii uu kula doono bikhayrin wanaag, falaa raadda wax celin karaa lifadlihi, fadligii uma sugna. Yusiibu alla wuu siinayaa bihi fadligaa man yashaau cidda uu doono min cibaadihi addoomihiisa xaal uu ka mid yahay. Wa huwa alle alghafuuru, alle dembi dhaaf badan weeye, alraxiimu ee naxariis badan. Qul waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alxaqu xaq ayaa min rabbikum xagga rabbigiinna idinkaga yimid. Faman ihtadaa qofka hanuuno, fainnamaa yahtadii wuu hanuunay linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa inuu wax u taro ayuu u hanuunay. Waman dalla cidda baadiyowdaana, fainnamaa yadilu wuu baadiyoobi calayha calaa durihaa dhibkeeda ayuu u baadiyoobay. Wamaa ana aniguna calaykum dushiinna biwakiilin mid ilaalinaya ma ihi. Wattabic raac maa waxa yuuxaa la waxyooday ilayka adiga oo wasbir ku adkayso xataa yaxkuma allaahu ilaah inta uu wax ka xukminayo. Wa huwa alle khayruulxaakimiina kuwa xukmiya kan u khayr badan weeyaane. Waa yahay, ilaah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku gebagabaynayaa dardaaran bini aadamka uu siinayo, khaasatan Nebiyullaahi Maxamedna arrin gaar ahaaneed uu u sheegayo. Ee dardaarankaa bini aadam si guud ahaaneed uu u siinayo Rabbi waxa weeye, bini aadamoo horta xaq baa laydiin keenay. Nebiyullaahi Maxamed oo xaqa ayaa diin xaqoo loo soo dhiibay idiin keenay. Diintaa haddii la idiin keenay, khasab wax la yidhaahdaa ma jiro. Diintaa haddaad qaadanayna aday ku jirtaa, haddaad caasigarowdayna aday ku jirtaa. Haddaad qaadato cid kale waxba umaadan tarine, naftaadaad wax u tartay. Nabi baadan waxba u tarin, cid kale aadan waxba u tarin, waxaad wax u tartay oo keliya naftaada. Haddaad caasigarowdo diintaa aad diiddana, dee cid aad wax ka goysay lama arko, naftaada unbaad wax ka goysay. Waa yahay, sideedana Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakiil dadka loo dirayo inuu soo qoro acmaashooda oo khasab diinta ku geliya ma aha, inuu u sheego keliya loo diray. Diin ma kuu sheegay? Haa, khalaas, waajibkii saarnaa wuu riday, waajibka adaa lagugu leeyahay. Ee Nebiyullaahi Maxamed in lagula xisaabtamayo berri la dhihi doono hebel muxuu u rumayn waaye hebel, ma jirto taasi. Waa yahay, taasi waa dardaaranka bini aadamka. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ilaah wuxuu leeyahay, ittabic maa yuuxaa ilayka min rabbi. War diinta lagu waxyooda raac, warkooda ka bax. Adiga diin soo laguma soo dejinin, diintaa ku dhaqan, kuna adkayso, ku sabar. Dhib kastoo kaa soo gaaro diintaa ku adkayso, ilaah baa idinkala xukmin doonaaye. Qul waxaad tidhaahdaa, yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alxaqu xaq baa idin yimid min rabbikum rabbigiinna xaggii ayuu idinkaga yimid. Faman ihtadaa qofka hanuuno, fainnamaa yahtadii wuu hanuunayaa linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa inuu wax u taro ayuu u hanuunay. Waman dalla qofka baadiyoobaana, fainnamaa yadilu wuu baadiyoobayaa calayha calaa durihaa naftiisa inuu dhibo u baadiyoobay. Wamaa ana aniguna calaykum dushiinna biwakiilin mid ilaalinaya ma ihi. Wattabic raac maa waxa yuuxaa la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday. Wasbir ku adkayso, ku sabar, xataa yaxkum allaahu ilaah inta uu ka xukminayo. Wa huwa alle khayruulxaakimiina kuwa wax xukmiya kan u khayr badan weeye. Suuratu Huud makiyatun. Suuradda Suuratu Huud Nebiyullaahi Huud loogu magac daray, Maka suwarkii ku soo degay ayay ka mid tahay ee caqiidada ka hadlayey. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alxuruuf. Kitaabun haada kani kitaabun kitaab weeye, kitaabka oo uxkimat la sugay aayaatuhu aayadihiisii la sugay, uma fusilat la caddeeyey, min ladun xakiimin alla xikmad badan xaggiisaa laga caddeeyey, khabiirin wax walba og. Anlaa tacbuduu ha caabudina ila allaha alla mooye. Inanii aniga lakum idinka minhu alle xaggiisa nadiirun mid ka digayaan ahay, wa bashiirun bishaaraynayo. Wa an istakfiruu dembidhaaf weydiista rabbakum rabbigiinna, uma tuubuu u tooba keena ilayhi rabbi, yumatickum wuu idin raaxayni mataacan raaxa xasanan ee wanaagsan, ilaa ajalin wakhti inta laga gaaro, wakhtiga oo musaman la magacaabay. Wayu'ti wuu siini kulla dii fadlin camal wanaagsan nin u saaxiibee dhammaantii, qof u saaxiibee dhammaantii, fadlahu jazaa'a fadlihi camalkiisii wanaagsanaa jazihiisii ayuu siini. Wain tawallow haddii aad jeesataan, fa innii aniga akhaafu waan baqayaa calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkii ayaan idinkaga baqi, yoomka oo kabiirin weyn. Ilallaahi alle xaggiisa ayuu ahaaday marjicukum celintiinna, wa huwa alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya wey. Suuradda waxay ka mid tahay suwarka lagu bilowday xuruufta munqaticaadka loo yaqaano. 29 suuradood ayuu rabbi ku bilowday. 29-kaas suuradood ee xuruufta munqaticaadka lagu bilowday, laba suuradood oo keli ayaa Madiine ku soo degay, 27-ka kale Makay ku soo degeen. Labadaa suuradna waa labada suurad ee Qur'aanka ugu horreeya marka Faatixada laga reebo, Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Labadaas suuradood ayaa madani oo Madiine ku soo degay. Waa yahay, marka suuraddani waxay ka mid tahay suwarka xuruuftaana lagu bilowday, isla markaana Maka ku soo degay oo rasuulka intuusan hijroonin calayhi salaatu wasalaam soo degay. Ictiqaadka iyo caqiidada ay ka hadlayaan ayaa waxaa ka mid ah kitaabka Qur'aanka rabbi inuu ka warramayo oo uu leeyahay kitaabun uxkimat aayaatu. Waa kitaab horta aayadihiisa muxkam ay yihiinoo mutqan ay yihiin, ay sugan yihiin. Yacni xagga rabbi inay ka yimaadeen shaki kuma jiro. Waxa ay ka hadlayaan dhab inuu yahayna shaki kuma jiro. Waxa ay ka hadlayaan xikmad iyo sidii habbooneed inay yihiin shaki kuma jiro. Waa yahay. Uma Fussilat, haddana waa la caddeeyey, alfaaddiisa waa la caddeeyey, axkaamtiisaa la caddeeyey, akhbaartiisaa la caddeeyey, wax isdabamar iyo shakina kuma jiro. Waa yahay, kitaabkaasuu rabbi soo dejiyey. Muxuu u soo dejiyey? Bini aadamka de in loo digo loona bishaareeyo. Ciddii wanaagsan ee waddo fiican hayso rasuulka inuu u bishaareeyo, bishaaradaasina xagga rabbi buu ka wadaa, min jaybihi ma aha. Qofka xunee liitee si xun u dhaqmayana dee in loo digo meesha uu ku socdo meel xun inay tahay in looga digo, digitaankaasina rasuulka wuxuu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam xagga rabbiyoo minhu weeyaan. Waa yahay. Sidaa darteeda Ilaah wuxuu leeyahay war Ilaah dembi dhaaf weydiista, alla u towba keena, haddaad arrinkaa diiddaan meel xun baad ku socotaan. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabka uxkimat la sugay aayaatu aayadihiisi la sugay, uma Fussilat haddana la caddeeyey, min ladun xakiimin alla xikmad badan xaggiisa laga caddeeyey, khabiirin ee wax walba og. Anlaa tacbuduu ha caabudina ila allaha alla mooye cid kale ha caabudina, arrinkaasi ayaa lagu caddeeyey. Inanii aniga lakum idinka minhu alle xaggiisa ayaa nadiirun idinkaga digayaa wa bashiirun bishaaraynaya. Wa an istakfiruu dembidhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin, uma tuubuu u tooba keena ilayhi alle, yumatickum alla wuu idiin raaxayni mataacan raaxa xasanan ee wanaagsan adduunyada intaad joogtaan, ilaa ajalin wakhti inta laga gaarayo, wakhtiga oo musaman la magacaabayo markaad adduunyada ka tegi lahaydeen. Wayu'tii wuu siinay adduunya marka aad ka tagtaanna kulla dii fadlin camal wanaagsan mid u saaxiibe dhammaantii fadlahu jazaa'a fadlihi camalkii wanaagsanaayuu qabtay jazihiisii ayuu siini. Wain tawallow haddii aad jeedsataan, fa innii aniga akhaafu waan baqayaa calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkii maalinkoo kabiirin weyn. Ila Allaahi alle xaggii ayuu ahaaday marjicukum meesha laydin celinayo, wa huwa alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya wey. Alaa innahum qolada yahnuuna way laabayaan suduurahum xabadkooday laabayaan, liyastakfuu inay qarsoomaan minhu min arasuul ama min Allaahi ay ka qarsoomaan. Alaa xiina wakhtiga yastakshuuna ay isku daboolayaan hiyaabahum dharkooda, yaclamu rabbi wuxuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan. Innahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bidaati suduuri qalbiga waxa ku jiro. Qoladani waxay la tahay Ilaah inay wax ka qarin karayaan. Laba arrimoodba waa samaynayaanoo qalbigooda ama xabadkooda ayay leexinayaan. Oo rasuulka marka uu la joogo calayhi salaatu wasalaam qalbiga waxa ay ku qarinayaan inuusan rasuulkana ogaanin ilaahna ogaanin, arrinkaasay ku talagelsan yihiin.
Waa yahay, malaha ay malaynayaan Ilaah in wax laga qarin karo darteeda ayaa waxay samaynayaan markay xumaan samaynayaan, maray isku qarinayaan, maray isku duuduubayaan oo xumaanta ay ka dhex samaynayaan, Ilaah inuusan ogeyn bayna la tahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay waxaad muujisanaysaan iyo waxaad qarsanaysaan isku sibuu Rabbi u ogyahay subxaanahu wa tacaala. Alaa innahum nimanka yahnuuna way laabayaan suduurahum xabadkooda ayay laabayaan oy kaa leexinayaan, liyastakfuu inay qariyaan waxa ay xabadka ku hayaan minhu alle inay ka qariyaan. Alaa xiina waqtiga yastakshuuna ay isku daboolayaan hiyaabahum dharkooda, yaclamu alle wuxuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan. Innahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bidaati suduuri qalbiga tanuu saaxiibka aad buu u yaqaana. Wallahu aclam, sala allah wasalam.